Aynu ku bilownay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta bilaabay ka doodista cutubka afraad ee dastuurka. Cutubkan ayaa waxaa ku jira qodobo badan oo ah kuwa xasaasiya oo dhinaca siyaasadda ee laysku haysto. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaha VOA-da Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
In la gudagalo dooda cutubka afaraad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya waxay ahayd mid si weyn isha loogu hayo muddooyinkii lasoo dhaafay, maadaama Villa Hargeysa labada aqal ay ka doodayeen wax ka beddelka iyo dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya.
Waxaan leeyahay madaxweyne iyo afar ku-xigeen aynu qaadanno oo afarta dowlad ka kala yimaada oo shaqada loo qaybiyo oo madaxweynihii gacanyarayaal u noqda. Dalkani wuxuu u baahan yahay 24/7 in la shaqeeyo. Shaqooyinka golaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ayaa madaxweyne ku-xigeenadu kala qaadqaadanayaan.
Cutubka afaraad ayaa si gaara waxaa isha loogu hayay heykalka dowladnimada, sida in dalku noqdo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, hanaanka axsaabta badan ee siyaasadda, nuuca doorashada iyo doodo kale dhammaantooda ku xusan yihiin cutubka afaraad ee maanta la gudagala ka doodisiisa. Xildhibaanada qaar ayaa durba soo jeediya muhiim inay tahay in dalka aan laga dhigin madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, balse awoodda loo kala saaro madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Aniga doodaydu waxaa weeye inaan focus ka saarno madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in awoodahooda lagu kala caddeeyo dastuurka. Halka hal mar significance change, hal mar isbeddel weyn annaga dhan aan guuri lahayn oo presidential oo pure ah la wada aadi lahaa. Anigu waxaan qabaa in horta hore kow, xitaa haddii madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen la dhaho, waxay u baahan tahay awoodaha in loo kala xadeeyo. Waxa haddaan dadka awoodaha loo kala xadeyn, halkaas buu khilaaf ka imaanaya. Waa kow. Waa marka labaade, waa sunno dabiici ah in haddii waddanku dimuqraadi ah in la iskhilaafo.
Xildhibaanada qaarkood oo ka hadla fadhiga maanta, gaar ahaana cutubkan afaraad, ayaa sheegay culayska yeelan karta madaxweyne awoodda gacanta loo geliyo, iyagoo qaarkood u soo tusaaleeyey dhacdooyin hore.
Waa midda koowaade, hadda waxaan la soconnaa dalkan waxyaabihii ka dhacay. Hadda dowladdan dowladdii ka horreysay, xildhibaano golahan ka tirsan shacabka ayaa la yidhi xasaanadda ha laga soo qaado, keliya inay dowladda ka ra'yi doonaayeen. Yaana dhahaya madaxweynihii ay doorteena aa ka shaqaynaya. Xildhibaan hore, wasiir hore aa gurigiisa la weeraray, ilmihii waardiyeynayay lagu laayay, isagii lagu dhaawacay, intaasoo shidaa loo geystay. Yaa u geysanaya? Madaxweyne ee baarlamaan doorteen wey. Isagii markii maxkamadda la geeyey oo qaadigii yidhi waxba waa lagugu waayey ee fasaxaata, qaadigii xilkaa laga qaaday. Waxaa kaloo la ii sheegay, ma hubee, laysankii garsooranimada xataa in laga ceshto.
Dooda cutubka afaraad ee dastuurka kumeelgaarku ah mid si weyn ay isha ugu hayeen dadka daneeya siyaasadda iyo siyaasiyiin bannaanka jooga ayay maanta bilaabata doodiisu, waase halka ay ku beeshubanayso doodda ugu adaga siyaasadeed ee xilligan Soomaaliya hortaalla markay timaado nuuca doorasho ee dalka, nuuca dowladnimada Soomaaliya iyo qodobo kaleoo muhiim u ah jihaynta siyaasadda Soomaaliya. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.